Annaga Galmudug ahaan gogol baan dhigaynaa, diyaar baan u nahay howlaha ka taagan Muqdisho iyo Baydhabo inaanu xallinno. Galmudug ahaan inaan baaq nabadeed u dirno labadaa dhinac. Waxaan rabnaa waddanka Soomaaliya waa waddan fragile, waddan jilicsan weeye, in loo turo. Khilaafyadaas oo kale waa wixii dowladdeenii Soomaaliya ee dhexe naga burburiyey. Waa mataqaanaa hadday sii socoto hawl naga burburin karta nabadda iyo wanaagga iyo horumarka Soomaaliya ee maanta socota. Marka inaan gacanteena ku suulino, culummada waa inay u kacaan, odayaasha dhaqanku waa inay u kacaan, siyaasiyiinta wanaagga jecel inay arrintaa u kacaan, in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay miiska wadahadallada kusoo laabtaan. Dowladda Galmudug diyaar bay waxay u tahay kaalinteeda inay qaadato, horena waa u qaadan jirtay. Marka saasoo kale waddanku uu qalqal galo ama xilliyada kale guurka la gaaro, wataan halkan gogol dhigi jirnay, aan isku keeni jirnay dhinacyada ishaya. Marka mar labaad waxaan ku baaqayaa, annaga Galmudug ahaan gogol baan dhigaynaa, diyaar baan u nahay howlaha ka taagan Muqdisho iyo Baydhabo inaanu xallinno. Magaalada Gaalkacyo aanu dhigaynaa gogol, Ilaahay hadduu yidhaahdo, oo muxaafid iyo mucaaradba aysan marti ku ahayn oo ay dareemayaan. Haddii taa socon weydana Dhuusamareeb baan dhigaynaa. Labada dhinacba diyaar baan u nahay, Ilaahay hadduu yidhaahdo.